Albert Einstein. Albert Einstein wuxuu ahaa saynisyahan u dhashay dalka Jerman. Waxa uu ku dhashay isla dalka Jerman sanadka markuu ahaa 14-kii Maaj 1879-kii. Hadalka ayaa aad ugu adkaa marka uu yaraa. 4 sano jir ayuu hadal ku bilaabay. Wax akhrisna waxa uu ku bartay isagoo 7 sano jir ah. Sidoo kale Einstein yaraantiisa waxaa ku adkaa fahamka, maclinkiisana aad ayuu uga caban jiray fahamxumadiisii darteed. Wuxuu ahaan jiray keli, balse wuxuu isku beddelay nin caan ah. Albert Einstein wuxuu noqday aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga fiisikiska. Sanadkii 1921-kii wuxuu ku guulaystay jaa'isada loo yaqaan Nobel. Waxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu caansan wakhtigiisa. Albert wuxuu sidoo kale bartay muusikada oo aad u jeclaa. Waxa uu noqday hal abuur ay maskaxdiisa ka soo burqadeen xikmado iyo waxyaabo badan oo maanta adduunka aad looga isticmaalo. Telefishinada ayaa ka mid ahaa waxyaabihii u ikhtiraacay Albert. Hordhaca iyo sheekada Albert kadib, ila dhegaysta qaar ka mid ah xikmadihii Albert Einstein. Bartanka wakhtiga adag ayaa fursadaha laga helaa. Noloshu waa sida baaskiilka, si aadan u dhicin waa inaadan socodka joojin. Nabad laguma gaari karo xoog, waxa keliya ee lagu gaari karaa waa isfahamka. Intaadan ciyaarta bilaabin, baro xeerkeeda. Waxaad noqon doontaa kan ugu fiican ciyaarta. Haddii aad shayga si fudud u sharxi kari weydo, micnaheedu waa inaadan si fiican u fahansanin shaygaas. Isha keliya ee cilmiga laga helaa waa khibradda. Ha u jihaadin sidii aad u guulaysan lahayd ee ka doorbid sidii aad qiimo u yeelan lahayd. Kuma xalin karno dhibaatooyinka adeegsiga isfahamkii aan ku abuurnay dhibaatada mid la mid ah.